Shirkadda dhinaca internetka ee Twitter ayaa sheegtay inay hadda si rasmi ah meesha uga saartay ciwaanka madaxweynaha xilka kasii degay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Barta Twitterka ayaa sheegtay in go'aankan ay gaartay kadib markii baaritaan lagu sameeyey qoraaladii u dambeeyey ee uu soo dhigo bartaasi Mr Donald Trump. Waxay shirkaddu sheegtay inay jiraan walaac laga qabo halis sii hurin karta rabshadaha haatan ka taagan Maraykanka, kuwaasi oo uu samaynayo amase uu ku lug leeyahay madaxweyne Donald Trump. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo shirkadani ay maalmihii lasoo dhaafay meesha ka saartay amase ay tirtirtay ciwaanada baahiya erayada kicinta ah ama dhibaato horseedi kara, gaar ahaana taageerayaasha Donald Trump. Sharci dejiyayaasha Maraykanka iyo dadka caanka ah ee dalkaasi ayaa muddaba ku baaqayey in barta Twitterka ee madaxweynaha hawada laga saaro ama markaasi wax laga qabto. Marwada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Michelle Obama, ayaa Khamiistii barteeda Twitterka kaga codsatay shirkadda Twitter in ay joojiso qoraalada Trump ee dhaqanxumida ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ka saarto ciwaanka madaxweyne Trump. Arbacadii 12 saacadood ayay shirkadda Twitter ciwaanka Mr Trump xayirtay kadib markii qalalaasihii ka dhacay xarunta Koongareeska uu horseeday muuqaal amase hadal uu markaasi baahiyey, waxaana markii dambe dib loogu soo celiyey kadib markii uu tirtiray amase uu masaxay saddex qoraal oo ay sheegtay shirkaddu inay meelka dhac ku ahaayeen siyaasadda shirkaddaasi ee dhinaca xog baahinta. Arbacadii ayay boqolaal ka mida taageerayaasha madaxweyne Trump waxa ay weerar ku qaadeen dhismaha labada aqal ee baarlamanka dalkaasi, markaa halkaasi oo ay ka geysteen rabshado, islamarkaana ay ku dhinteen dad rayidihii, kadib markii ay ciidamadu markaasi isku dayeen inay ka saaraan goobtaasi taageerayaasha gadoodsan. Twitterka ayaa hore ugu digay Mr Trump, waxayna sheegtay in ay gebi ahaanba meesha ka saarayso ciwaankiisa haddii uu baalmaro shuruucda u degsan shirkadaasi. Balse waxa ay digniinaha iyo weliba baaqyada loo dirayo madaxweynuhu ay sii socdaanba, maanta ayay markaasi shirkadda Twitter si rasmiya ugu dhawaaqday in ay gebi ahaanba tirtirtay ama ay meesha ka saartay ciwaankii madaxweynaha talada kasii degaya ee dalka Maraykanka ee Donald Trump uu ku lahaa barta Twitterka. Hadal kooban ayay shirkaddu ku sheegtay in ay gebi ahaanba mamnuucday oo ay baabiisay ciwaanka @RealDonaldTrump, oo ahaa markaasi ciwaanka rasmiga ah ee ay saarnayd calaamadda ogolaashiyaha shirkadda Twitter. Waxa ay shirkaddu ku dooday in uu madaxweynuhu ku kacay arrimo ka dhan ah nabadgelyada dalka Maraykanka iyo weliba kuwa lagu tilmaami karo ama ay ku sheegtay in ay baalmarsan yihiin sharciga shirkadda Twitter u degsan.